Sideedii loo degan yahay, nabaddiina aanay xidhmin. Maxamuudna uu xilkii ka tegey iyadoo dhibaatadii ay sidii u socoto. Markaa dawladdana way dhaxashay Maxamuudowe, ma ahayn mid ay iyadu ay bilowday. Murashaxana iigu codeeya, xisbigana iigu codeeya, waa ka badheedhay. Maxamuud wuxuu yidhi xisbigeela soo saara, laakiin murashaxii ma taaban. Anuu waxaan isleeyahay labada calan way isu eg yihiinoo hoostay iskaga guntan yihiin baan isleeyahay. War waxaa hutaan baa haysaane, xisbigiinna reerkuna ma qaado dhowr daasadoodoo yaryaroo wax lagu kala shubee. Waxay yeelaysaan war wixiina meel ku hubsada. Waxaan aad iyo aad bogaadinayaa reerkii halkan shirka wanaagsan ku qabsaday, go'aammada wanaagsan ka soo saaray, intii dadka ay la lahaayeen sheegay, intii iyaga u gaarka ahaydna warqadda dusha ka saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaayoo kale go'aammadii iyo baaqii ay u jeediyeen dhibaatadii Beeye Macaan ka dhacday iyo in maanta loo guntado xalkeedii. Waxaan isleeyahay ma aha hawl cid gaara lagu eegi karo, waa hawl u baahan in hareeraha la qabto. Eeddu waxba ma tarto, laakiin waa la sheegay go'aan dawladdu fulisaa oo loo keenay inaanay jirin. Laakiin marka ay deekaas uu iman lahaa unbaa eed ay dhici lahayd. Yeelkeeda dawladdu waa isaga dhabar leedahay, wixii eeda iyadaa u dhabar weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan dib yar ugu noqdo. Maxamuud baa taabtaye arrinka Ceel Afweyn. Waa sheego runtiisa, guryaa la dumiyey, masaajid baa la dumiyey, dad baa lacag la siiyey, guryihii laga siiyey, laakiin waxaa laga dhaxlay inaanay xallilin dhibaatadii meesha tiilay oo maanta magaalooyinkiina sideedii loo degan yahay, nabaddiina aanay xidhmin. Maxamuudna uu xilkii ka tegey iyadoo dhibaatadii ay sidii u socoto. Markaa dawladdana way dhaxashay Maxamuudowe, ma ahayn mid ay iyadu ay bilowday. Taana dee waxaan isleeyahay anigu nin iska afgaaban baan ahay oo had iyo jeer waxaa la yidhahaa mikrofoonka kuma badni. Waxaan ka baqaa in la yidhaahdo shalay iyo maanta. Arrinkaasaan iska shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta oo marba beej lagu soo saaro baan anigu horta ka baqaa. Waxa weeyaan ninku waa inuu waxay waxqabada waa inuu sheegtaa. Ka raba ee xukunka doonaya ee raba inuu xukunka yimaadaana dee ila isagu sheegi kari maaye, waxa uun odhanaya waxaasaan qaban doonaa. Annagu laakiin wax dhabahoo la qabtay ayaan muddo kooban in yar idin taabanaya. Hadda wasiirkii caafimaadkaan ahay, deegaankanaynu degannahay waad og tihiin. Maanta magaalada tan xarunteeda caafimaadku way shaqaysaa, iyadoo weliba hay-addii gacanta ku haysa ay ka baxday, haddana inaan adeeggii asaasiga ahaa aanu ka kala goyn ayaanu ku dadaalay. Cusbitalka Burco waxaan imi anigu iyadoo aanu X-ray oolin, ultrasound oolin. Maanta mashiinada yaalla waxa ay ka badan yihiin kuwa Hargeysa yaalla. Saddex mashiinoo wadnaha baa yaalla, saddex ultrasound oo waaweyn baa yaalla, hal ultrasound oo kii caadiga ahaa baa yaalla, waxa yaalla CT scan baa yaalla. Hargeysa looma mustacjilo. Waxaa la mida cusbitalkii Khaliifa oo aanu kicinnay, oo aanu qaybihiisii kala duwanaa kicinnay, oo aanu emergencygii Ilaahay khayrad siiya Dahabshiilna dhisay, annaguna aanu ka shaqaysiinay, isla markaa aan ku jirin kabka dawladda ku jirin oo kabkii dawladda qaata maanta qaata oo cusbitaallada ugu kabka badan ku jira. Cusbitalka Caynaba wax allaale waxa cusbitalka Burco lagu qabto ayaa lagu qabtaa. Qallimada waaweyn baa lagu sameeyaa, suuxiyayaashii baa jooga, dhakhaatiirtii qalliinkaa joogta. Xalaale waxay hawl berigi dhowto bariga ka dhacday, waxa uu qabanayey intiisa ayuu qabanayey. Cusbitalka Oog dabayl baa la tagtay, macagidaaradii bay dumisay.
Xanaadaxna dabayl baa la tagtay, way dumisay. Intaba dib baan u soo celiyey, intaba dib baan u dhisay. Kab aanay qaadan cusbitaallada waaweyn oo Caynaba oo aanay qaadan buu qaataa cusbitalka Og. Garadaga cusbital baan ka dhisay, kab baan u sameeyey. Cusbitalkii Ceelafweyn kab baan u sameeyey. Dee way joogeene, waa kuwan dawladdii hore inala joogtay. Bal intaa waxay iyagu ka qabteen, bal horta ha joogto waxay qaban doonaane, bal waxaa la soo baxay. Anigoo biyihii iyo waxyaabihii kale dawladdu qabatay ka sheekayn maayo. Marka waxaan leeyahay halkan saddex madaxweyne ayaa ku tartamaya. Xirsidee wuu ka badheedhay oo wuxuu yidhi: "Waarnimayo, xisbina waan wataa, murashaxna xisbigu waa leeyahay, dee murashaxana iigu codeeya, xisbigana iigu codeeya." Waa ka badheedhay. Maxamuud wuxuu yidhi: "Xisbigeela soo saara," laakiin murashaxii ma taaban. Anu waxaan is leeyahay labada calan way isu eg yihiinoo hoostay iskaga guntan yihiin baan is leeyahay. Waa xadfan yahay kii Maxamuud uu madaxweynenimada ugu codayn lahaa. Annagu waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ayaa waddankan horumarka wixii ka bilaabmay horraysiyo dambayso ugu waxqabad badnaa. Meel kastaaba in kastaa kaga soo hagaagto, waanuu sii wadayaa. Waxaa aragteen iyo waxaydaan idinku dee meelaha kale laga qabto aydaan arag, intuba waa jiraan. Waxaanu leenahay war waxaa hutaan baa haysaane, xisbigiinna reerkuna ma qaado dhowr daasadoodoo yaryaroo wax lagu kala shubee. Waxay yeelaysaan war wixiina meel ku hubsada. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.